Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 25-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid a hogaamiyaasha waddamada Yurub oo ka digay in Yurub dagaal ay gasho sanadka 2026 oo maalmo yar ay ka dhiman yihiin, isagoo ku eedeeyey qaar ka mid ah madaxda qaaradda in ay riixayaan dagaal lala galo waddanka Ruushka. Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab siday 4 milyan oo liitar oo shidaal ah, isla markaasna xabsiga u taxaabtay shaqaalihii markabkaasi saarnaa. Khubro ka tirsan Qaramada Midoobay oo sharci darro ku tilmaamtay xanibaadda dhanka badda ee Maraykanku uu saaray Venezuela. 14 dal oo u badan reer galbeed oo war culus ka soo saaray ogolaanshaha xukuumadda Israa'iil ay ogolaatay in deegaano cusub laga sameeyo, deegaamayn looga samaynayo dadka Yuhuudda Daanta Galbeed ee la haysto. Muxuu yahay muuqaalka hadalhaynta dhaliyey ee Netanyahu uu soo dhigay barihiisa bulshada, kaas oo loo fasirtay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan waddanka Iiraan? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, saak waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo baxay mid ka mid a hogaamiyaasha waddamada Yurub. Wuxuu leeyahay sanadkan 2026 Yurub dagaal bay gelaysaa, nabad dambe sii ahaa mayso, inkastoo dagaal uu ka qaxmeeyey Ukraine ilaa iyo 2022-kii, laakiin markan wuxuu leeyahay xaaladdu isbedelaysaa. Dhowr barnaamij ayaanu ka diyaarinay diyaargarow socda oo xitaa gaaray in waddamada qaarkood dadka lagu wargeliyay inay diyaarsadaan waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha, sida xitaa faynuus, tooshash, bateri, qalabka yarka ee loo isticmaalo gargaarka degdega ama sanduuqa yarka, waxaas oo idil. Sweden baa ka mid ah, Norway baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah waddankan Jarmalka. Dhowr waddan ee reer Yuruba ayaa tallaabooyin caynkaasiya qaaday. Sidoo kale waxaa socda diyaargarow iyo hub urursi. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary ayaa war weyn uu ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa daboolka ka qaaday inuusan meesha ka saarayn suurtagalnimada in dagaal uu ka dhaco Yurub sanadka 2026-da, taas oo uu sheegay in hogaamiyaasha Midowga Yurub ay ku riixayaan guud ahaan qaaradda dagaalkaasi. Orban ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa dalka Hungary wuxuu ku sheegay in Yurub ay ku noolayd muddo 80 sano ah nabad kadib dhammaadkii labaad ee adduunka, balse wuxuu yidhi xaaladdu imika waa ay ka duwan tahay. Mar la weydiiyey haddii sanadkan gabaabsiga ah ee 2025 uu noqon karo Sanadkii u dambeeyey ee nabadda Yurub? Orban wuxuu yidhi: "Haa, lagama saari karo taas suurtagalnimada. Waxaan ku sii dhowaanaynaa dagaal," ayuu ra'iisul wasaaruhu ku daray hadalkiisa, isagoo xusuusiyey in shirkii madaxda EU ama Midowga Yurub ee Brussels, waa caasimadda waddanka Belgium, ka dhacay 18-kii ilaa iyo 19-kii December lagu soo jeediyey talooyin lana gaaray go'aamo lagu doonayey in lagu sii kiciyo colaadda Ukraine lana sii xoojiyo iska horimaadka iyo khilaafka Ruushka u dhexeeya iyo qaaraddan. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary wuxuu tilmaamay in muddo dheer isagu uu ka soo horjeeday siyaasadaha ka soo horjeeda Ruushka. Inta badan wuxuu aad u dhiirilayay siyaasadaha Midowga Yurub ku wajahan qaabka loo wajahayo waddankaasi Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin. Wuxuu diiday xitaa inuu joojiyo shidaalka Ruushka uu ka soo qaato waddankiisa. Dhowaanna wuxuu jeediyey hadal ah in uu diyaar u yahay inuu martigeliyo madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si looga wada hadlo joojinta dagaalka Ukraine, laakiin fikraddaasi markii dambe waa la laalay. Dhowr mar ayaa waddamada reer Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub, waxay ku cadaadiyeen Hungary inay joojiso shidaalka ay ka soo qaadato ama ka soo dhoofsato Ruushka, laakiin arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay. Tani markii xilka loo wareegay, Orban wuxuu ku socday siyaasadda loo yaqaan furitaanka bariga, taas oo ujeeddadu ay tahay in la dhiirigeliyo xiriir reer galbeedka uu la yeesho Ruushka iyo dalalka kale sida Shiinaha iyo Turkiga. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay madaxda Midowga Yurub oo ku aadan hadallada ka soo yeeray ninkan oo ah in qaaradda Yurub dagaal ay geli doonto sanadka fooda inagu soo haya. Waa hagaag, meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay aynu u bayrno, waa dhinaca Karebiyaanka. Iyadoo xiisadda Venezuela iyo Maraykanku cirka ay ku shareeran tahay, ayaa khubaro uu horay u magacaabay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay xalay cambaareeyeen xanibaadda dhanka badda ee Maraykanku oo ku haya Venezuela, iyagoo ku tilmaamay gardarro hubaysan oo sharciga ka soo horjeeda, isla markaasna ku xadgudbaysa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Tan iyo bishii Agost, Washington ayaa ku daadguraynaysay Karebiyaanka ciidamo aad u fara badan, waxaana ay bilaabeen beegsiga maraakiibta lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin ganacsiga shidaalka iyo sidoo kale kuwa kale ee la leeyahay waa doonyaha yaryare waxay wadaan ganacsiga daroogada, iyadoo weeraradaasina ay sababeen dhimashada ilaa iyo 100 qof. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale bilaabay inay qabtaan maraakiibta sida shidaalka Venezuela ee cunaqabataynta Maraykanka u saaray, taasi oo qayb ka ah xanibaadda ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump. Kama jirto sharciga caalamiga, xaqna hal dhinac uma leh in uu cunaqabatayn hubaysan ku fuliyo xanibaad dhanka badda ah, ayay yidhaahdeen khubradan. Inkastoo aysan ku hadlin magaca Qaramada Midoobay, waxay tilmaameen in bartilmaamaysiga maraakiibta shidaalka ee cunaqabataynta Maraykanku uu saaray ay ka dhigan tahay isticmaal mamnuuc ah oo xoog ciidan ah oo ka dhan ah dal kale, sida ku qeexan qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Kani waa isticmaal khatar ah oo xoog ah, heer ay si cad ugu aqoonsan tahay gardarro ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah oo weliba hubaysan, taasi oo ku qeexan qeexitaanka gardarrada ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee uu ansixiyey 1974-tii, ayay sidoo kale sheegeen khubaradaasi. Waxaana ay tilmaameen in mabdi'iyan ay tahay in aan la aqbalin in dowlad dal kale ay u noqoto xanibaad, iyadoo markaana ay xaq u leedahay isdifaac dowladda kale. Arrintani waxay timid kadib markii Maraykanku bishii Nofembar uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta Venezuela ee ugu horreeya madaxweyne Nicolas Maduro inay ka tirsan yihiin waxa ugu yeeray kooxaha daroogada, waxaana uu sheegay inay ku lug leeyihiin ganacsiga mukhaadaraadka, inkastoo khubaro badan ay tilmaameen inaan weli lahayn wax caddayn ah oo arrintaasi ku aadan. Ilaa iyo hadda Washington waxay qabatay laba markab oo looga shakisan yahay inay wadeen shidaal cayriin oo Venezuela laga keenay, halka khubraduna ay sheegayaan in xogta la heli karo ay muujinayso inaan midkoodna khatar toos ah ku ahayn in xoog loo isticmaalo ama Maraykanka.
Waxay ku tilmaameen howlahani kuwa xadgudub ku ah xuquuqda nolosha, islamarkaasna qasab ay tahay in la baaro lagana qaado tillaabo, iyagoo ugu baaqay Koongareeska Maraykanka inuu farageliyo arrintan si loo joojiyo weerarada loona qaado xanibaadaha. Maalintii Talaadada, Venezuela, Ruushka iyo Shiinuhu waxay si wada jira u cambaareeyeen dabeecadaha Maraykanka ee ku wajahan Venezuela, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena dood adag arrintaasi uu ka yeeshay. Wakiilka Venezuela ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo waxa ugu yeeray handadaadii ugu weyneyd taariikhda waddankaasi. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Iiraan oo gacanta ku dhigtay iyaduna markab siday dhowr milyan oo shidaal ah. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa ilaa iyo 14 wadan oo u badan reer galbeed oo war culus ka soo saaray qorshaha Israa'iil deegaameynta cusub ay ku samaynayso dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Iiraan baynu eegaynaaye. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay habeennimadii xalay inay gacanta ku dhigeen markab siday ilaa iyo 4 milyan oo liitar oo shidaal ah oo lasoo xaday, islamarkaasna ay xireen shaqaalihii markabkaasi saarnaa oo ka koobnaa 16 badmaax oo ajanabiya. Telefishinka Iiraan ayaa ka soo xigtay Generaal Cabaas Khorramshahi oo ka tirsan hoggaanka IRGC in markabka la qabtay xilli isku dayayey inuu ka baxo biyaha badda Iiraan, isagoo aan sheegin magaca markabka ama shaqaalahaasi waddamada ay u dhasheen. Cutubyo ka tirsan ciidanka badda Iiraan ayaa awooday inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa shaki leh oo ka yimid mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee shidaalka siday, ayuu yidhi Khorramshahi. Wuxuu ku tilmaamay arrintan in baaritaanadu ay muujinayaan in markabku uu siday ilaa iyo 4 milyan oo liitar oo shidaal ah oo lasoo xaday, isla markaasna uu diyaar u ahaa in doonyo yaryar ay ku wareejiyaan markabkaasi, kadibna lagu sii wareejiyo markab kale oo weyn oo ku sugan gobolka Khaliijka. Wuxuu sheegay in markabka iyo shaqaalaha loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda, baaritaanadu ay socdaan si loo ogaado shabakadaha ka dambeeyey shidaalkan tuugaysiga ee la doonayay in laga dhoofiyo dalka Iiraan. Tani waa markii afaraad ee Iiraan ay qabato maraakiib caynkana tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar, iyadoo lagu eedeynayo shidaal sharci darraah inay ku lug lahaayeen maraakiibtaasi.
Shidaal tahriibintu waxaa lagu sababayaa qiimaha shidaalka Iiraan oo aad uga hooseeya kuwa kale ee caalamka, taasi oo ka dhigaysa ganacsi faa'iido u leh oo ay maamulaan shabakada abaabulan. Tehraan ayaa ku adkaysanaysa in ilaalinta khayraadka qaranka iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee shidaalka ay tahay mudnaanta koowaad ee ciidamada badda ee waddankaasi. Waa hagaag. In muddo ahba, waa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, Israa'iil waxay kordhisay deegaaminta ay ka samaynayso dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Daanta Galbeed, inkastoo Israa'iil ayba doonaysaba inay la wareegto gebi ahaanba Daanta Galbeed, oo xitaa baarlamaanka Israa'iil doodaasi ay ka dhacday. Laakiin waddamada reer galbeedka ayaa sida hadalka u dhigeen, waxa ay dhigeen qadcas oo ah Israa'iil inaysan arrintaasi ku dhaqaaqi karin. Laakiin sidaasi ay tahay, Israa'iil waxay wadaa deegaameynta isballaarinta. Haddaba aynu eegno warkan la xiriira. 14 dal oo u badan reer galbeed ayaa cambaareeyey ogolaanshaha cusub ee Israa'iil ay ku ansixisay dhismayaasha deegaameynta cusub ee laga samaynayo Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Annagoo kale ah dalalka Belgium, Canada, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Iceland, Ireland, Jaban, Malta, Holland, Norway, Spain iyo UK, waxaan cambaaraynaynaa ogolaanshaha golaha amniga ee Israa'iil 19-ka deegaan ee cusub ee laga samaynayo Daanta Galbeed ee la haysta, ayaa lagu yiri bayaan wadajira oo ay qaybisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, laakiin ay ku saxiixan yihiin dhammaan 14-ka wadal. Waxaana mar kale la xusuusinaynaa, baa la yidhi, inaan si cad uga soo horjeedno nooc kasta oo ku biiritaan ah ama xoog lagu qabsado dhulalka iyo ballaarinta siyaasadaha deegaamaynta. Axaddii, xukuumadda Israa'iil waxay si rasmi u shaacisay in 11 deegaan oo cusub laga samayn doono Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kale sharciyeynaysa ama aqoonsatay sideed mowleed oo hore oo sharci darro loo dhisay iyo xaafado ka tirsan deegaanada hadda jira, kuwaasi oo hadda loo aqoonsan yahay ama loo aqoonsaday kuwa rasmiya. Waaya Israa'iil marka waxay inta Qase lagu mashquulsan yahay, bal xaggan Daanta Galbeed aan ka adeegano. Waayahay, sheekada ugu weyn baan u gudbaynaa barnaamijka uguna dambaysa. Sawirkan waa diyaaradda la yirahdo B-2. Diyaaraddan waa diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka. Waxaa shukaanta fadhiya oo qaybta diyaaradda laga wada fadhiya Netanyahu iyo Donald Trump. Muuqaalkan ama sawirkani ma ahan sawir rasmiya. Waxaa lagu sameeyey aaladda caqliga samayska ama artificial intelligence waxa loo yaqaan. Laakiin macnaha ku jira marka meesha, diyaaraddan waa diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga geysata, waa B-2. Netanyahu marka diyaaraddan ayaa xafiiskiisii intay sameeyeen baa waxaa lasoo dhigay barihiisa bulshada, diyaaraddii oo socota iyo asaga iyo Donald Trump oo dhoola caddaynaya, shukaantana saaran. Arrintaa marka waxaa loo fasirtay dagaalkii Iiraan lagu qaadi lahaa inuu dhow yahay. Maalmahan oo dhan wararkan way socdeen. Waxaa laleeyahay kulanka ka dhici doona Maraykanka dabayaaqada bishan, maalmo kadib, waxaa loo badinayaa 29-ka bishan, Trump iyo Netanyahu inay kaga wada hadli doonaan arrimaha dagaalka Iiraan. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Markii hore arrintu waxay ahayd Israa'iil inay ku andacoonaysay Iiraan baana soo weeraraysa, laakiin muuqaalkan la soo bandhigay ee kombyuutarka lagu sameeyey ayaa dood badan dhaliyey. Iiraan weli kama aysan hadlin ilaa iyo hadda. Dabcan waa la filaya ilaa maanta inay soo hadasho, laakiin sheeko arrintan waxay dhalisay aad iyo aad u adag. Dabcan diyaaraddan waa diyaaradaha geysta duqeymaha istiraatiijiga. Bamkaasay tuurtaa. Bamkan waxaa la sheegaa inuu ka gudbo dhufaysada dhulka hoostooda, buuraha, buurihii Toora Boora ayaa lagu tijaabiyey Afghanistan, laakiin meesha ay ka qayliyaan waa Yeman. Waa lagu garaacay Yeman, laakiin waxba kama tarin. Duqayntii oo socota ayay Xuutigu Israa'iil weerarayeen, maraakiibta Maraykankana weerarayeen. Markii dambe waxaa la yidhi halkii gantaal lacag badan buu ku fadhiyaa, aan iska dayno. Iiraan marka weli kama jawaabin muuqaalkan lasoo bandhigay, laakiin arrintaa waxay noqotay arrin halisteeda leh. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.